Oo kamid a qof forward garayn wixii Cawaale ka lahaay oo dhan waa ka saaray.
Thank you.
Cawaale iyo fiidiyoyaashiisii wixiisii hadda gabadhaan jeclaa bay tiri ka dhac Cawaale isoo qortay haddana, laakiin waa ka saaray, ma fahamtay? Markaasuu qosolku qoshactalo wuxuu ku leeyahay, aniga walaal wax badan miyaa laga helay?
Daahiro, laakiin ii sheeg, mobeelka gabadha see loo helay?
Gabadha inta la garaaca telefoonka laga qaatay, baasaboorkii waa laga qaatay, waa bilaa baasaboor.
Intee?
Wixii oo dhan baa laga qaatay gabadha, saxda loo galay.
Xagee looga qaatay?
Nairobi.
Hay, my eska yaa u furay marka? Ilaa moogta my eska hadda waa
Maya, fur baa laleeyahay gabadha dhan manjaguul la gashtaa lee fur, waxaan asay furtay, waa laga adeegtay dhanba.
Okay.
Waa saan ku maqlay.
Awoodaa loo sheegtay miya?
Waa saa xogta ku maqlay.
Waxaasoo kale maa la iska qarsadaa?
Meesha waa laga jabsadaan u malaynaya gabadha. Waxaan may dirtaan ilaana.
Maya, ma iima jirin.
Waa laga jabsaday.
Waxaa yaab igu dilay meesha waxaa ku jira Guulasiinbe, waxaa ku jira Marwaanyare, waxaa ku jira Sufwaan Halac, waxaa ku jira
Bismillaahi raxmaan. Iyadu qaad weyneyda laakiin niyow.
Waxaa ku jira Cawaale Aadan, waxaa ku jira Qamar Suugaani meesha.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Ilaa aan meesha laga soo heli.
Oo aniga haddii lay garaaco baaswoorka keen la yiraa, miyaan diidi karaa? Waa maya, waaba xanuunsanayaa.
Maya, ma diidayso. War waa lagu gowracayaa meeshan dad la weligaa dadka ha aamin, dadka guryahooda lama tago, waa khatar.
Bismillaahi raxmaan.
Marka Daahira, waxaa leedahay miyaa naagta naag waxa waa ragga u tashatay fanaaniinta?
Maxay u tashato?
Waxay u tashatay, iyadii baa loo tashaday.
Shabaqa soo gelisay.
Banaanka la soo wada dhigay miskiinta.
Ma fanaaniinta wada maray mase ayadaa wada marta? Saa u fahmay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Naa hadba kii qurxanay aragtay ee iska raacdano.
Wuxuu ku leeyahay Cawaale Aadan, walaale airportka baan geeyey, walaale airportka anaa geeyey, walaale waxay tiri waan kuusoo noqonaya, aqalka baan sii joogay. Maxaa marka la leeyahay naagaha Yurub iyo cimilada naagaha Yurub iyo cimilada Yurub yaa lasku hadlay marka la leeyahay waa saas.
Ala daayira, naaga oo dhan oo caayeen. Naaga oo dhan maahe, waa in qaari.
Ya.
Dumarka dhan aa caayeen, Daahiro. Laba iyo saddex weeyaan sida raggaba qaar u xun yihiin.
Maxay ta naagaha la qabay qaraabanaya?
Dee waa qaar Ilaahay cadaabay. Ilaahay baa adduunkii aakhiraba ku cadaabay. Inay iska furtaan loo qaatay.
Waa la qabaa waana qaraabataa.
Inay iska furtaan loo qaatay, dadna hawsheeda wadato.
Waaba haddii meherka taqaani. Nin baa hadda ka hor wuxuu yiri, mataqaanaa, anan tubaak shiishiid ii saarnayn kuyi weliga salaad ma dukan.
Subxaan Allah.
Salaada waaba la luluqdaaye.
Intuu weyse qaato tubaak shiishiid saarna asuu salaada xirna, Allahu akbar.
Daahira, laakiin waxaa ogaataa ninkii naagtiisa cuni waayaa loo cuno si toos ah.
War waxaas cuni weyse male.
Miyad waalantay? Miyad waalantay?
Waxaan ayadaa fadaraa, waxaan ayadaa fadaraa, qof cuni weyse ma jirte.
Waxaas diinta waa Waxaas waa ceeb, ninkaa iska furtaa almino.
War maya, waxaan shan boqol oo nin 500 oo nin xagaa loo wadaa ma garaashka YouTuber.
Ninka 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 inuu dilo waayaba in naag uu qabo tumanayso.
Teeda kale hadduuba ogaadaba naagtiis in loo dabamareeye inuu sii qabaa baqada.
Anigu inuu dilaan qabaaba, inuu dilaa qabaaba naag la qabo tumanayso. Waxaa la tumanaya iska furta ninka.
Horta Dairow, naag la qabo nin kale ayadoo la jirta, ninkeeda hadduu imaado oo ninkaas uu dilo oo xabad uu ku dhufto uu dilo, dhiiggiisa ma loo haystaa?
Allahu aclam, Ilaah baa naga og.
Yacni maya, dee maxaan ka wadaa maxkamadda macnaha
Aniga fadwadeyda waa khatar, waa hanin baxara gelin. Aniga daa ilaa haa looma daa ilaa waa wadilaya nimanka dhan, fadwadeyda iska qaadanaya.
Maya, haddana waa arrimo diimeed, laguma fududaa karo arrimaha diinta.
Maya, naagta beedkaaga ninka kugu imaado haddaad dishid waa ku xalaal.
Haddaad dhamaysa cambuuladii kiiskaa gal. Dairow, labadaa kiis gal. Allah, wallaahi billahi, adduunku waa akhir saban.
Haye, maysa soo dhowow, maysa soo dhowow.
Asalaamu calaykum Daahir. Waa idin salaama idinka dhan.
Wacalaykum asalaam, xagee joogtaa?
Waxaan joogaa Kenya.
Maxaa kaa qaldan caawa? Bal noo sheeg.
Waxaa iga qaldan walaalow, wiil walaalkeeya aan dacwo ka ah.
Oo adig kula dhashay?
Ani ila dhashay.
Ma ilma adeer baa tihiin? Ma isku aabba isku hooyaa tihiin? Ma isku haab baa tihiin? Ma isku hooyaa tihiin?
Hooyada iyo aabahay aa dhaleen.
Hay, adiga qolamaa taha?
Aniga waxaan Habar Gidir.
Yaa ka taha Habargidir?
Sacad.
Sacad yaa ka taha?
Indhayr.
Indha yaraa ka taha?
Ree Cismaan.
Haye, waaya, say wax u dhaceen?
Waxay wax u dhaceen abuu ani horta gabar yar oo ka yaraan ahay, wax badan ka yar.
Ninka ka yar?
Haa, wiilkaas walaalkay ka yar wax badan.
Haye.
Marka wiil aan wada joognaa jiro Marka
Oo isqabteen? Wiilan wada joogin maxaa ka wadaa? Wiila qabti ku qaba?
Haa, wiil i qabo.
Ama as qabtiin, wada joog ma jirtee, waa isqabtiin.
Haa.
Ama wuu qabaa?
Haa, wiil i qabo.
Haye, nin baad leedahay saan u fahmay.
Marka Haa, xaasa ah.
Haye.
Marka wiilkaas wuu dhahay ibar oo wiilkii waan isbaray, nin asaga jooga maaha, asaga Maraykan uu joogaa, annaga Kenya iska joognaa.
Okay.
Marka wiilkii markaan isbaray Oo ayaga ismay arkin.
Okay, ii jooji. Mar sheekada halkaas ii jooji. Waa ku fahmay, naag la qabaad tahay, walaalkaana Maraykan u jira. Adig ina ayaa lagu dhahaa?
Aniga waxaa la dhahaa ina Xasan Afey.
Xasan oo abtiri aabbaha aan ku arkay indha yar.
Caaisho Xasan Maxamed Nuur Cali Cumar.
Ha, Nuur Cali Cumar. Ha, yaa ku ree abtiya?
Raxanweyn.
Ha, hooyadaa Raxanweyn, Raxanweyn ka tahay hooyadaa?
Ubeer, laakiin intaas ka badan ma garanaani.
Okay, waayo informationkan aad i sheegayso makugu wallaahiya oo makugu bilaahiya oo makugu tallaahiya inuu sax yahay?
Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi.
Waaya.
Caruura ii joogta, caruurteeda Allah iga qaado haddaan kalaan yar oo been ah aan qof u saariyo.
Okay. Noo sheeg marka say wax u dhaceen hadda iga sheekey.
Waxay wax u dhaceen walaalow, nimankan ninka wiilkan aan wada joogno iyo wiilkaas walaalkaya wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay wiilka iila hadal oo ibar, waxaan rabaa inaan wax isku darsano, inaan gaari wada gadano. Marka wuxuu dhahay gaari celisaan gadanaynaa, wax waan ku shirkoobaynaa, waan ku shirkoobaynaa, wiilka ibar.
Ninka ku qaba yowya?
Wiilkiyaan baray yaa.
Yowya ninku qaba?
Wiilkii i qabo waa Habar Gidir, waa Cayr.
Yuu ka yahay Cayr? Habarij?
Cabsiye.
Macabsiya?
Haa.
Okay, marka walaalka ayaa wuxuu lacag ka dhacay, haddaan fahmay haddii kale, ninkaaga, saas baa ka wadaa?
Haa.
Marka hadda waxaan ugar qaadaynaa ninka ku qabo iyo walaalkaa waan ugar qaadnaa.
Marka Ayagaa u kala garqaadaysiin, laakiin maadaama aniga aan anaa hadda kusoo raadi, wiilka wuu joogaa, asagaa ka hadli doono, laakiin aniga waxaan rabaa dhib yar oo i haysto inaan kuu sheego.
Haye.
Aboow macaan, waxaa i haysto labadii nin aan u dhexeeyaa, labadii cid aan u dhexeeyaa, hooyo ilmo korsanaysaan ahay, dheriga labada dhinac ka gubtaan noqday.
Okay, telefonka walaalkaa ma haysaa?
Taleefanka walaalkay waan hayaa. Marka adeeraday 10 sano ku dhowaad, 8 sano haddaan afkayga been ka dhaafo ay soo jiitamaysaa. Aniga aabba melihi, aabbahay wuu dhintay.
Waa oga.
Hooyadayna waxay tiri waxba kuuma qaban karo hooyo, ani arrinkaas waxba ma ka qaban karo, adeeryaal raadi. Adeeryaashay oo aabbahay la ilma adeeraha joogaan inta meel kasta waan galay, eedooyinkay Kanada joogaan way og yihiin oo mid kamida ee wiilka ayada ay waday. Meel kasta haddaan maray anigii wax igama qalaayo male. Ciddii intana waxay leeyihiin maxaa la dhahaa, adiga iyo walaalkaa waa is ogtihiin. Aniga dherigii labada dhinac ka gubtaan aan noqdo. Walaalo macaano, ilmo yaryaraan haystaa, gabar maskiinaa ahay. Waxaan rabaa arrinkan inaa iga dhamaysid oo si lilaahi ah u dhamaysid. Daahiro, saasoo kuu soo raadiyey.
Lacagta meeqa waa lagu leeyahay walaalka?
Walaalkay markii hore 15,000 loo diray. Gaarigii wuu gaday. Markuu gaday wiilka hadda asagaa kuu faahfaahin doono wixii ay kala qaateen iyo asagaa ka hadli doono. Laakiin gaariga intuu gaday oo wuxuu dhahay wuu shaqaynaya, 2,500 aan kuu soo diraa bishii, 5,000 laga helaya oo nadiif ah. Lacagta darawalkana anaa qaadanayo. 5,000 oo nadiifka markay gaariga kasoo baxdo 2,500 aa leedahay, 2,500na anaa leh.
Telefonka walaalkaa hadda ma soo diri kartaa luuqa? Manaal moo diri kartaa? Manaal ay soo diraysay.
Manaal nambarkeeda ma haaye, haddana halkan taleefanaan ka isticmaalaya, inaan inta ka bax kuu soo diray noqonaysa.
Haye, dig haddaan dhamay hawshaas aan dhamay hadduu ninka Sacad yahay. Hadda wax ma haysiyaa walaalkaa mise waa shiid, waa shiide?
Walaalo, war muhaa meel kasta ani baloogaa liiga saaray.
Ninkiina markasta wuxuu leeyahay tolkaaga maxay tahay, tol aan isqabsanaynin maxay tahay, ciddaan aan qaladka iska qabanaynin maxay tahay. Anigiina dee qof oo iska maskiin oo shaqaysanin oo waxbana dad qofna ka bixin karina ah. Ninkiina asagana warna iga maqlayn, wax uu ka maqlaayo male. Adeeryaal haddaan u sheegan waxay leeyihin ninkaas nin lala hadli kara ma ahane adeer, bal u kaadi, bal u kaadi. Aniga marka maalin kasta waa la iweydiinaa, utuna igu noqoto wixii in la iga dhex bixiyaan rabaa aniga dadkan oo arrinkooda la xilay. Adaa nin sacada, oday sacada, ani adaan gartayda kuu keensada meeshaan inaa iga dhex bixisid.
Waayo, waa kaa dhex bixina, dhimana anaa ka soo qaadaa lacagtee. Ee waxaa ii keentaa telefoonka oo walaalkaa iisoo diray magaciisa.
Intaan dego gabadha nambar bahalka igu soo dirto nambarkeeda ma hayo.
Ama Luuqa igu soo qor.
Laakiin
Anaa arkaya hadda, luuqa igu soo qor.
Luuqa ugu qor, Daahir, adigu.
Haye.
Odageeda 15,000 maa ka maqan, Daahir?
Waaba reer cajiib ah. Odayga laftigiisuna iska dhaafeed inanta u qabo 15-ka yaa.
Oo 10 sano, 10 sanona maraysa.
Aa wallaahi waa adagta.
Ilmaha abtigooda inuu isaga haray ahayd sida ila qurux badan.
Waxbaa inagu dhacay. Bal gabadhan iyaduna wareysato lama faamiliga iyaduna ka dacwoonaysa. Oo iyaduna ilaa shalay darad kiis baan hayaa bay dhahay. Carfo, asalaamu calaykum. Daahir la hadal.
Afwan, haye.
Waan ku salaamay Daahir, walaalo. Dhibaataa jirto, ma fahanti, faamiligayga.
Bismillaahi raxmaan raxiim, haye.
Ilaahay dhibaato keenay.
Ilaah dhib ha naga hayo, haye.
Aamiin, ilaahay dhib naga hayo. Oday sodogeeya aa jiro, ma fahanti?
Haye.
Kiiska maxaa wada familka ah?
Haddaa
Haa, oday sodogeeyaa jiro, naftaa lalahayd noo keenay, aan wax ka qabsan lanahay, tilaabo ka qaadi lanahay, ma fahanti?
Haye, soddonka oo ninkaaga aabahe, ninkaaga aabihiis miya?
Haa.
Ee adigu yaa tah?
Aniga Yuusuf Daarood.
Ortoblaa tah?
Mhm.
Ninkaagana yuu yahay?
Asaga heerkaas waay.
Asagana ortobla miya?
Mhm.
Laakiin maanta waxaad igu tiri anigu Majeerteen baan ahay, isagaa Yuusuf Daarood igu tiri.
Abaayo, isku reer baan ahaan ku dhahay, maad maqlin baa malaynaya.
Okay, haya.
Xaggee deganta adi?
Nairobi.
Ninkaagana xagguu degan yahay?
Isla Nairobida.
Sodonkaagana xagguu degan yahay?
Nairobi.
Marka ninkaaga muxuu qabtaa?
Hadda waxba ma qabto. Marka hore asagoo la shaqaysan jiray.
Adiga maxaa qabataa?
Ani waxba ma qabto.
Sodonkaa muxuu qabtaa?
Ganacsade weyn waaye.
Muxuu ka ganacsadaa?
Wuxuu leeyahay geerishyo, business kalena uu leeyahay.
Marka waa dadka hore joogi jiray miyaa Kenya?
Haa.
Waaya. Allahu mustacaan. Waayahay.
Weydii, maxay kaga dacwoonaysaa? Maxay kaga dacwoonaysaa? Weydii.
Sug bal, sug, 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 sug. Adigu meeqa carruur u haysaa ninka?
Hal gabar ah.
Ma wax badan is qabtaan?
Hal saniyo waxaan isqabnaa xoogaa adi 8 bilood.
Adigu yaa ku ree abtiya?
Ogaadeen.
Asaga yaa u ree abtiya ninkaagu?
Mareexaan.
Sodonkaana yaa u ree abtiya?
Ogaadeen asagana.
Ha. Ninkan adigu aad isguursateen ma wax badan is taqaanin mase hadda dhawaas barateen?
Maya, aniga asaga waxaan is wada sheekeysanaynay 6 bil camal.
Naa kale miyuu kula qabaa?
Maya, horey uma soo guursanin xataa.
Ilmo kale uma joogaan?
Wax kale uma joogaan, haa.
Yaa idin biila?
Marka hore asaa shaqayn jiray, laakiin hadda cidnana ma biisho.
See ku nooshiin marka?
Wallaahi waxba ma weyno, qof walba Ilaahi subxaana watacaala ba israaqadiisa qaaday.
Gurigaad degantiin meeqaa bisha kirada?
32,000.
Marka cuntooyinkiini waxay fiirsan meeqaa bishida ku baxda?
20,000 baa nagu baxdo.
52,000 aad ku wada baxa marka total.
Mhm.
Marka 52,000 ninkaagu ma hadda dabara mise adaa dabartid?
Ya.
Labadiin hadda yaa wax dabara oo lacagta keena?
Labadina waa isla dabarnaa, midka qof keliga waxa ma dabaro.
Adigu walaalaha xaggay ku maqan yihiin dibadda?
Walaalahay ani waxna dibadda jiraan, waxna Soomaaliya joogaan.
Dibadda meeqaa idinku maqan?
Kuwana Nairobida ila joogaan.
Meeqaa dibadda kugu maqan?
Aabahey baa dhalay, hooyaday ma dhalan. Kuwaas shan baa ku maqan.
Okay, sheekada noo gudagal marka.
Hal mid baa kaa codsanayaa. Maxaa jirta, Daahiro, wiilka ka hadlaya asaga arrimo badan buro inuu kaala hadlo marka adoo raalli ah maan soo qaban karaa?
Maxkamadda maxkamadda xeerkeeda ma la bedelo Daar kaamarada furo qof kastoo lama oran jirin.
Maya. Maya, marka hore waxaan rabaa inaan dee wixii inaan horta marka hore kaamirada qofka marka wejigiisa la ballaqayo waa ballaqay, laakiin waa markaan sheekada ku qanco. Dhaar dhaaraa u harsan in wejigeeda la arkaa u harsan, laakiin waa inaan sheekada marka hore inaan aqbali karo iyo in kale, sababtoo sheekadan waa wiil iyo aabihii, waa gabar iyo sodogeed, ma fahamta? Waa very serious matter. Marka horeba lama dhihi karo kaamirada ballaqo.
Laakiin Daahira waxay tiri waxaan rabnaa islaaxa qoys inaan la kala dhex galo maca ood islaantii baa joogta bay tiri sodohdeed.
Ilaa hadda magac xitaa lama weydiin. Waxaan raba waxaa weeye keliya inaan horta storiga inaan ogaado haddii aan qaban karno iyo haddaanan qaban karin.
Ku soco, ku soco, in kiiska maxkamaddu qaadan kartay in kale, ku soco.
Haa. Shiida sheekada.
Arrin hadda cusub baa jirto. Tan meesha ay keentay waxay tahay, marka hore wax rabo baan lagu haya, laakiin tan maanta meesha ay keentay waxay tahay wiilku uu dhaartay, ma fahanti? Maalintii Talaadadu soo wacay, muxuu ku dhahey 2 maalin baan ku siiyey, 48 saacadood waay saacadahooda. Waa Khamiista iyo Arbacada, Nairobi inaad iiga baxdaa rabaa, dad iiga bixi weysid waan ku tooganayaa, ma fahanti?
Waaya, gabadhii waxaa taa marka dhehaysa ninkaygaa la tooganayaa.
Mhm, waan dilayaa buu dhahay marka.
Gabadh dhehaysa miya 48 saac haysaa ninkii waa la tooganayaa?
Haa.
Hadda maanta ayaan keed.
Maanta Arbacay ahayd.
Marka Khamiis waa haystaa.
Haa, Khamiis keliya u hadhay kule asaga soo dhahay codkiisoo duuban da u baahanta cadeyntiisana waa la
Muxuu u tooganayaa? Sababta maxay tahay? Muxuu hadlayay?
Wallaahi qof wuxuu haleeyay ma jirto, wuxuu hadda haleeyay cusub ma jirto.
Booliska muu sheegi?
Laakiin may, waxba boolis uma sheegin.
Aabba wiilkiis dili maayo, waxaa laga yaabaa in mataqaanaa uu bootay makula taha?
Ya.
Inuu bootayna makula taha?
Maya, wax booto ka weyn. Codka xataa waxaan usoo diray Habareen Manaal, waa dhegeysan kartaa, waa kusoo diri kartaa. Qofku wax serious ka ah iyo waxaa jiro wax uu mar kaftan ahaan u dheheyay ama qofka lagu cabsi gelinayo.
Cod uu dhahaayo.
Kuu soo dira, Daahir.
Haa. War bal adduunyadan aabbaheed wasta arka, war bal maxkamadan waalatay arka. Caawana ma waxay maraysaa wiil baa aabbihii dilayaa?
Waa dhici kartaa, Daahir, wiilaaba hooyadiis dilay.
Laakiin Daahira, waxaad ilaawday sababta keentay inuu yidhaahdo waa ku dilaya, magaalada iiga bax. Sababta maxay tahay?
Ha laga soo diro codka. Soo Miimi, soo dhowow Miimi, horta geemkaaga goorma waa adiga?
Laakiin wax walba sabab Wax walba waa sababe, sabab la'aan ma jirto.
Waan kuu soo diray.
Miimi geemkaaga Miimi, geemkaada goorma waahay?
Asalaamu calaykum adeer, waa in salaamo kulligiin.
Wacalaykum salaam.
Sug, codka igu soo laalaabanaya oo soo laabanaya, adeer.
War bal adduunyadan waalata eega. Annaga baa baxar ku jirna, annaga baa baxar galnay. Ha idayskow nuurkow. Ya xaaladda waa adagta, xaaladda waa adagta. Triangle kow, xaaladda waa adagta.
Maandeeqay la hadal Daahir intaadan degin. Kolley waad soo fuushay, telefoonna waad gashay. Uu kuu sheegay Daahir uu kusoo wacayaa ku yiri.
Lala dindirididin, Layla dindirididin, kulaab qaboobi mayside, iga daa lalalalalalalan iga daa. Soo dirta Manaali.
Haa, waan kuu soo diray, Daahir.
Anna adaan ku fadhiyaa ka hor doqonimadeeda.
Mar hore aan kuu soo diraayo.
Ilaan ciidamada sida gaarka u tababarna kamid ahayd, kuma ogeyn.
Haa, mar hore, mar hore.
Laakiin sida sooy sheegtay, maxaa sabab ahoo keenay inuu aabbihi wiilku u dhaafo?
Waxaan oo dhib ahaa jiray bilaa maxkamad dadku ila way
Maya, sheekada waa la wadaa, waa loo wadaa, waa wareysanaya Daahira. Sugayda.
Dadku way cabursanaayeenba Soomaalida hadda ogaada. Dadku meelay ka warramaanay wax ka sheegaanay la'yihiinba.
Daahirow, Soomaali oo dhan baa iswada dulmisay, dulmane iyo madluum, daalim iyo madluum weeye, meelay ku hadlaanna way la'yihiin. Kiisaska aan soo wadno.
Adiga xitaa dulmanaa taa, adiga xitaa lagu dulmiyey.
Ma ani waa iska qaatay, ani ma madluumiintaan u shaqaynaya, wallahi ani waxaa u shaqaynayaa.
Hadda wuxuu shaqeynaya isaga, wallahi dulmanayaashuu shaqeeyaa.
Cadaalad heli maayo anigu, laakiin
Aamusa, aamusa.
Halo? Halo?
Haa.
Halo?
Haa.
Rani aabba ay dhihin aabbaani kumihii dhegeyso.
Wallahi.
Maanta taariikhda meeqa waay?
30.
Ya?
30.
Berri ayaa maa waay?
31.
Ayaan teewa berri?
Taariikh waa beri waxaa waaye.
Ayaanta ii sheeg waryaa. Ani taariikhda kuma weydiina. Berri ayaa maa waay?
Arbaco waaye.
Ya?
Arbaco.
Arbaco. Berri dambena maxaa waay?
Khamiis.
Laba maalin markii la isku daro saacadeeda waa imis?
48.
48 hours soo maaha?
Haa.
Saaka ani haddaan ku dilo ciddii gaadii qabsana ma jirtaa?
Maya.
Cid saaka aniga aakhirihii adduun dhiiggaada saaka cid ii qabsanayso haddaan ku dilo amay jirtaa?
Ya?
Ya?
Maya.
Cid ii qabsana ma ogtahay?
Maya.
24 saacaan ku siinaa jaanis ah. From now hadda ka xisaabtaada qabso.
Eh?
Ilaahaygii Nabi Maxamed qalqaan ku dhaartay, Kenya meeshaad ka gashana inaa haddaa one hour iga jiraynin. Hooyadaana haddaan kala aan telefoon u diray oo aan reportkaada siiyey. 24 saac hadda ka tirso. Haddii Jimco ee Kenya aad ku gaarto, waxaad ogaataa meel alla meeshaan kugu imaado inaan shan xabo kugu dhufanay. Meel alla meeshaan ku imaado. Berri subaxna, berri subax waaga markuu beryeyna waxaan report garaynayaa all maxkamadna warqadan ka soo qaada affidavit ah. Ninka kabaanaha kuu qaado Axmed Shariif la dhahana warqadan ka saxiixi. 24 saac Jimca meeshii aan Kenya kaaga arko waxaa ogaataa inaan kugu tooganayo. Meel ku qor erigaas. Haddaad dardaaran hadda dardaaran, haddaad islaanta hadda fur leedo asagaa saaran, haddii hadda iska fur, ikhtiyaaradaa iskale. Wixii hadda ka bilowmo. Haddaa u malayso inuu Axmed Shariif ku soo daayena, waxaan ugu talagalay inaan kiiskaada soo afjaro oo aan ciddii lacag rabta lacag siiyo, ayadana adduunka aan ku dhaafiyo. Asagana waa weydiin kartaa. Hal shilin oo Axmed Shariif uu leeyana kuguma bixinin, Axmed Shariifna kuma soo daayinin, Axmed Shariifna inuu askar shuqul ku leeyahay waa og tahay. Waxaan ku siinayaa 24 saac. 24-kaa saac ka tirso, caawa kuguma jirto, berri ka tirso oo Arbaca ah. Arbaca iyo Khamiisa jaanis haysataa. Adduunka meeshaa ka rabta ka aad. Hooyadaana waan u sheegay, naagta aad qabtana haddaan cod u duubi rabaa. Haddaa hadda furi leedo diileed walaalay meherkii cafiye, aniga waa dhintaa diileed, aday ku taallaa. Haddii aad waddan ka baxeen aday ku taallaa.
Hal mid hal mid Hal midaan kuu sheegay marka.
Meeshaad doonta adduunka ka aad. Sida.
Haddee aniga ajasheeda gacantaada ku jirto oo inaa idili karto oo ay sabab ii noqon karto.
Ha. Ha.
20 iyo 48 saacadood way dheertaa maarata.
Haya.
Maalinta yowmalqiyaamo meeshaan lagu kala xoog badnayn.
Ha.
Halkaasaan ku xisaabtamaynaa. Man daruka sayaduruhu Allahu bilaahi subxaana watacaala.
Haya waay.
Wax aan kugu sameeye malahan ani.
Waaya.
Wallahi waa ooynaya.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Subxaan Allah.
Laakiin odagan waaba oday oo karkarehe. Ya arrimahan waa
Laakiin wiilku muxuu sameeyey sababta uu aabbaa u dilaayo dhahayo waa ku dilaa maxay tahay?
Daahiro, wareyso, bal wareyso sababta.
Maya, waari dadka iska dhex arkaa jire.
Maya, bal suga horta, degdegin, hala wareysto inanta, sabab baa jirta iyo wiilka iyo waxabaa la wareysto.
Arrintan waa adag. There is a big issue tonight.
Subxaan Allah, waa arrin adag wallah.
There is a big issue. I'm telling you, my brother.
Waxbaa salagle malagiisaa la soo saara malaha.
Ninku ma Cabdiqaadir Afey adeer u ah? Cabdiqaadir Farey.
Ma aqaan wallaahi, wiilkaa la weydiinaya asaa garanaya waxay isku yihiin.
Wiilku ma kula jooga adiga?
Maya, hadda islama joogin laakiin
Me adiga igulaa soo qabay, maxaa ku qoran?
liiska wuu ku jira.
Ya.
Maajid Sakariya akoon ku qoranto Maajid Sakariya.
Kaskay maa tiri?
Maajid Sakariya ku qoran.
Naaji Sakariya, okay.
Soo qabo, ba soo qabo, waa mucjiso arrintaana way adkaatay. Aabba telefonkiisa yaa isoo diri kara?
Dhib ma laha, anaa kuweyn Manaal usoo diri ee ayada kuusoo dirayso.
Okay, baliso.
Soo qabsan Naaji Sakariya haddaad joogto, soo codso ama wax soo qor.
Sug aan gastiga dadka ka daadinaya inuusan soo qabsan karinaa laga yaabaa.
Gabadhaanu sheeg Manaalay, intaa Maajid Sakariya hadduu hoos joogo intaan la soo qaban ha u diro ayada si ay kuugu dirto nambarka aabbaha Manaal, maadaama uu aanu nambarkaada helin.
Soo dir lambarka, soo dir odayga, anaa u diray Daahira. Naaji Sakariyaan raadinayaa, wax soo qor bal Naajiyo, Ilaahay idiin sakhreeya.
Maajid Sakariyaan la hadlayaa. Manaal Boqor u soo dir nambarka aabbaha si ay kusii gudbiso.
Maya, maya, iyadaa soo diraysa, iyadaa iisoo diraysa kaase, laakiin soo qabsan leeyahay halkan.
Maajid weye, Maajid baa ugu qoran.
Naaji Sakariya ilaa hadda waan ka dhex raadinaya, idinkuna ila raadiyayaan ubaxee.
Haa, waaba ka daadinayaaba soo usoo helo safka waa ka waayey. Soo dalbadhe dadaan ka daadiyey.
Naaji Sakariya waan helay, waa helay, okay. Sakariya waan helay, waa helay, okay.
Daahirow, Maajid waa imaadee.
Waaya, bal ii kaadiya hal mar yaa. Odayga inaan helaa isku dayayaa, raadinayaa.
Wallaahi Manaalay, Soomaalida inta dulumka la aamusan ayaa yacni maa cadad
Hal mar sugi, qolo ortoblahan la hadlaya, hal mar sugaya, waa idin soo laabana muudan galaa.
Haye, haye.
Miyaan aamusnaa mise waa hadalnaa?
Maya, maya, wuxuu yidhi sii socda yidhi, misaas aamusu yidhi.
May, waa sheekaysan kartaa idinka, anaa qolo ortoblahan telefoonka wacaya oo Nairobi.
Ha, okay, haye, waan sii sheekaysanayna. Maya, anigu waa cajiib weeyaan wallaahi, kiisas mucjisaa baa jira, kolle way noo warami doonaan, waayo horta waa dad family in la dhex galo oo islaax bayn annaas la dhex galo weeyaan, wiil iyo aabihii, gabadh iyo sodogeed, waa family, waa family. Laakiin waxbaa jira dabcan, maxay sameeyaan wiilkiiyo gabadha iyaga laftigooda odayga intaa heerkaa gaadhsiiyey? In la wareysto weeyaan, la farfaro.
Maya, hadda laakiin wareysigii markuu wiilka la hadlaayay dhibba ma sheeganayna, meesha isaga tag low ku haayo bas.
Dee maxaa jira sabab?
Ilaahay xariga haddii dadka hadda kusoo daayana.
No, what's the reason, qaali? Waxbaa maxaa ka xanaajiyay odayga?
Maxaa gubaaya maaqa waxbaa gubaya.
Waxyaabo badanaaba meesha ka soo baxo, xataa in la xiray inanka yaraa ka soo baxday. So waa in la ogaado.
Haa, hore inti loo xiray inuu Axmed Shariif kusoo daayay ma u malaysay.
Maya, waa la xiray, waa la soo daayay wiilka, ma fahmaysaa? Arrin baa jirta, arrinta waa.